Iyadoo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale wadamada Yurub si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ictiraaf raadinta Somaliland, ayaa daawadayaal waxaa telefishinka Som News khadka telefoonka si toosa ugu jira Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle oo ah afhayeenka daladaha Somaliland ee jaaliyadaha Yurub ee SSC Somaliland Society. Ugu horeyn, Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle, waa kusoo dhaweynaya.
Walaal Khaalid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waan dhowahay, adiga iyo telefishinka iyo shaqaalahaba waan idin salaamayaa, waana dhowahay walaal.
Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Cawsle, run ahaantii aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu horreyn, waxaad nooga warantaa ictiraaf raadintii Somaliland iyo sidoo kale jaaliyadaha Somaliland halka ay wax marinayaan.
Walaal Khaalidow, horta guud ahaan jaaliyadaha Somaliland waa qeyb weyn oo muhima oo dhaqdhaqaaqyada horumarineed, ictiraaf iyo dhan kasta oo bulshada ah Somaliland iyo qarankeena meel weyn ugu jira. Sidaad la socotid, wiigan waxaynu kasoo gudubnay maalintii qaran ee 18-ka May, taasoo ahayd munaasibad ka ballaaran sidii wadamada qaar looga xusi jiray. Guud ahaan caalamka oo dhan, meel walba jaaliyadaha Somaliland ee qaaradaha adduunka ku kala nool, wadan wadan iyo qaarad qaarad iyo ururo way soo abaabuleen. Sidii ballaarneyd ee wadankeena looga xusay si ka ballaaran baa jaaliyadaha dibadduna doorkan u xuseen, iyadoo ay taasu jirto oo dareen wadaniyadeed dadka reer Somaliland ee qurbuhu ay muujiyeen, taasoo halganka loogu jiro xaqiijinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay muwaadin walba oo dal iyo dibadba jooga mid ka go-an, hadday urur tahay iyo hadday jaaliyad tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaal tahay iyo hadday muwaadin tahayba. Sidaas si lamid ah waxaanu dalada Somaliland ee dalada jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub waxay qabatay shirweyne weyn oo ay kasoo qayb galeen badiba hoggaanka jaaliyadaha, wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadamada Yurub intooda badan. Shirkaas oo ay martigelisay jaaliyadda Holland oo uu hormuud u ahaa wakiilka Somaliland ee dalka Holland, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Maxamuud Cabdullaahi Digaale. Shirkaas wuxuu qayb ka ahaa dardargelinta howlihii ballaarnaa ee jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub haye. Nasiib wanaag, waxaa nagala soo qayb galay wafdi ballaaran oo dalkeena ka socda oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, oo uu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu daaraa kulamadaas aanu qabanaynay wixii qabsoomay muddadii dalladayadanu ay dhisnayd. Dalladan aan anigu maanta aan ku hadlaya afgeeda waxaa la aasaasay 2001. Waxaa lagu aasay dalka Holland. Intaas ay jirtay dalladaasu, maalin walba waxay ku tallaabsanaysay tallaabo qaranka loogu raadinayo aqoonsi caalamiya, hadday tahay isu soo baxyo, hadday tahay dambaallo ay u qorayso wadamada beesha caalamka, khaasatan wadamada Yurub, hadday tahay abaabul jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub lagu abaabulayo. Waxaana hormuud noogu ahaa, iyadoo maalinba guddi cusub ay imanaysay, muddo xiliidkeedu markay dhammaato si dimuqraadiya loo dooranayay, guddoomiyihii annagu aan xilka kala wareegnay, Mudane Cabdilaahi Xeef, guddoomiyihii hore dalladda Somaliland, dalladda jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, oo run ahaantii door weyn ku lahaa inuu shirkaasu qabsoomo, jaaliyadaha Somaliland ay isugu yimaadaan. Ilaa iyo maalintii aanu bilownay guddidan hadda aanu anigu aan ka midka ahay iyo ka horba, Mudane Cabdilaahi Xeef wuxuu u ahaa dalladda Somaliland lafdhabar. Wuxuu geliyey tacab badan, dadaal badan, wakti badan, juhdi badan. Run ahaantii waxay taasu ka turjumaysaa inay tahay dadka reer Somaliland waxa ay Xaq u leeyihiin inay raadinayaan oo ah ictiraaf caalami ah. Marka guddoomiyahaygii hore isagoo saa noogula shaqaynayo ayaanu haddana annagu dallad ahaan dadaalkii halkii kasii wadnay. Shirkaas wuxuu noogu qabsoomay si aad iyo aad u wanaagsan. Waqtida madaxweyne ku-xigeenku waxay la kulmeen xubno ka tirsan dowladda Holland intay halkan joogeen. Waxa ay kaloo la kulmeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, dalladda jaaliyadaha Somaliland, ambasadoradii iyo wakiiladii ka socday jaaliyadaha Somaliland. Marka arrinta ictiraaf raadinta iyo isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub hadda muddooyinka dambe dardar buu socdaa, walaal.
Waa sax, waa mahadsan tahay Saciid Yuusuf Cismaan Cawsle. Run ahaantii adigoo sidoo kale iisoo koobaya, waxaad iiga warantaa ood warbixin iga siisaa qaabkii looga xusay wadamada Yurub iyo guud ahaan caalamka, guud ahaan caalamka xuskii sanad guradii 18-ka May. Inkasta oo jaaliyadda aada hogaaminaysaan ay si weyn u xustay, islamarkaasina aada soo dhaweyseen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, adigoo iisoo koobaya, bal waxaad warbixin kooban iga siisaa qaabkii aada u xusteen iyo sidoo kale munaasabadaasi dadkii idinkala hogaaminayay idinku soo qayb galay.
Horta guud ahaan qaaradda Yurub jaaliyadaha Somaliland si weyn bay u xuseen, maadaama aan qaaradda Yurub kala hadlayo. Wadamada Yurub majority inta ugu badan ama gebi ahaanba way ka dhacday munaasabada 18-ka May. Annagu dallad ahaan wadanka Holland, wadanka Austria, wadanka Switzerland, wadanka Germany, wadanka maxaa Finland, jaaliyadda Somaliland ee dalladda jaaliyadda Somaliland wadamo fara badan waxay ku lahayd door weyn oo ah maalinta qarannimo ee 18-ka May. Guud ahaan Yurub waxaa looga xusay si ka ballaaran sidii looga xusi jiray, waayo wadamo aan lagaba xusi jirin ama aynu islahayn jaaliyado badan oo Somaliland kuwana noola ayaa dardarkooda iyo dardartooda watay. Marka guud ahaan waxaa looga xusay si weyn oo mug weyn oo qarannimada iyo jiritaanka ummadana ay xaqa u leedahay ay ku xaqiijinayso maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaan odhan karaa looma kala harin, looma kala harin. Waxay ahayd munaasabadii ugu ballaarnayd ee dhawaanahan ka dhacda caalamka, khaasatan qaaradda Yurub. Door weyna jaaliyadda Somaliland, dalada jaaliyadda Somaliland SSC ayaa ku lahaa. Annaga haddaan usoo laabtay Holland, waxaan ku qabanay munaasabadii ugu weyneyd. Waxaa nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Jaaliyadda reer Somaliland ee halkaas ee Holland, dalka Holland, oo aan aada ugu mahadnaqayo, waxay si xilkasnimo leh oo wadaniyad leh oo shucuur ka muuqata ayay usoo dhaweeyeen guud ahaan wufuuddii ka socotay wadamada Yurub ee shirka dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub kasoo qayb galay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisuna oo dadku aada iyo aad ay u soo dhaweeyeen, wuxuu jaaliyadda iyo guud ahaan dalladaba warbixin ka siiyey marxaladda waddankeena uu marayo, iyadoo aada iyo aada laysu xog wareystay wax badan oo moogtahay si publicana loo sheegay oo ah dee marxaladda jaaliyadaha iyo doorka loo baahan yahay inay moogtahay dee ka moogtahay dee
ay ka qayb qaataan. Sax, waad mahadsan tahay, Siciid.
Taas publica ayaa loo sheegay waxyaabo badan oo aanan jeclayn saxaafadda ka sheegno, laakiinse insha Allahu qaranka guulahna.
Saciid Yuusuf Cismaan Cawsle, aad baad mahadsan tahay run ahaantii, iyo guud ahaan daladaha jaaliyadaha Somaliland ee SSC ee wadamada Europe Society guud ahaan aad baan idinku mahad celinayaa. Siciid Yuusuf Cismaan, sidoo kale waxaa ku daawan doona ummad fara badan iyo sidoo kale deegaano fara badan ayaa laga daawan doonaa oo fariintaadan iyo warkaagan uu gaari doonaa, khaasatan Somaliland. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacbi weynaha ku daawan doona iyo guud ahaan dadka ku eegaya?
Waxaan ugu baaqayaa horta dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ow, kow, qarannimada iyo dowladnimadeena ilaashada oo ku gacan adeyg, oo ku gacan adeyg, oo aynu ilaashano qarannimada iyo madaxbanaanida jiritaankeena, waa qodob. Talabaad aan leeyahay dadka reer Somaliland ow, waxaan u baahan nahay, maadaama waddankeena aynu nidaam dimuqraadiya u guuray, waxaan idinkula dardaarmaya oo naftayda iyo idinkaba idinkula dardaarmaya shayga qabyaaladda in laga fogaado.
Waayo, qabyaaladu qarannimada meel, qabyaalad iyo qarannimo meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay xisbiyaynu dhisanay, qof xisbiyadaas ciddii way ku kala aragti duwanaani karaa dhanka xisbiyada, laakiinse danta qarannimada kuma kala duwanaani karraa. Oo waxa weeye waxaynu u baahannahay, moogtahay, midnimo iyo wadajir iyo isku duubni. Marka waxaan leeyahay goosdambeedka qarannimadiina ku haysta, wax walba way kala duwanaan karaa, laakiinse qarannimada kuma kala duwanaan kara. Waxaa kaloo aan usoo jeedinayaa oo aan jeclaan lahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka ah inay soo koobaan waxyaabaha dhexdooda yaalla oo dadka la mideeyo, waayo kala qaybsanaanta xukuumadda iyo xisbiyadu waxay dhaawac ku keenaysaa guud ahaan qaranka iyo shacabka. Waxaan ka codsanaynaa inay soo ururiyaan waxyaabaha dhexdooda yaalla oo dadka qaranka meel looga soo horjeesto ayaan taasna waxa weeye ku boorinaya. Waxaa kaloo aan mar labaad usii mahadnaqaya, haddaan soo kobo, Khalidow, dhammaan ambasadoradii Talyaaniga, Denmark, Switzerland, Germany, safiirka Yurub iyo dhammaan guddoomiyaashii jaaliyadaha Somaliland, iyo sidoo kale wakiilkii hore Somaliland Marwe Saamiya oo nagala soo qayb gashay, intaasoo qof oo nagala soo qayb galay iyo intaasoo wakiil oo nagala soo qayb galay iyo xubno wufuudii noo timi ee dalladda casumaadii aan u fidinay kasoo qayb gashay shirkaas halkaa Holland ka dhacay, aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaya, iyo jaaliyadii Somaliland ee dalka Holland ee uu hogaaminayay wakiilka dalka Somaliland u jooga dalka Holland, mudane Maxamed Cabdallah Digaale, sidii wanaagsanayd ee ay usoo ajiibeen iyo sidii quruxda badnayd ee ay shirka uga soo qayb galeen, iyo jaaliyadda Holland sidii ay u martigelisay shirkaaba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, khaasatan guddoomiyihii iyo xubnihiisii sida quruxda badan intii wufuuddu ay joogtay martiqaadka iyo wax walba oo fududaynaya hawsha weyn ee aan u joognay dalka Holland noogu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Kusoo gabagabaynaya, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay midnimo ogaada oo wadajir ogaada oo dhexdiina mar walba yaan cidi soo dhexgeyn. Qaranka inagaa leh, qarankeena ilashano.
Waa hagaag, daawadayaal.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa guud ahaan dalada jaaliyadaha Somaliland ee SSE oo aan xubinta ka ahay oo ayna hogaamiso Marwa Nuura Cali Dhuxul, guddoomiyaha iyaga oo ah si fiican wada shaqayn qurux badan intii ay xilka haysay jaaliyadaha Somaliland ku hogaamisay. Waxaana, Khaalid, waan kusoo gabagabeynayaa, isbedel weyn baa muuqda, waayo waa markii koowaad ee dalladda ay gabadha hogaamiso, taasoo ah hab dimuqraadiya oo qurux badan oo tusaale u ah in haweenkeenu door muuqda ka geli karaan horumarinta iyo taabagelinta qarankeena inuu hore u tallaabsado.
Waa hagaag, waa hagaag.
Guddoomiyahayguna shaqo fiican bay qabatay, waan ku hambalyeynaya, iyo guddoomiyahaygii hore mudane Cabdullaahi Xeer oo isna aan mar hore ilaabi doonin doorkii weynaa ee uu ku lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal. Waa hagaag, Siciid. Waa hagaag, Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, afhayeenka daladaha jaaliyadaha Somaliland ee SSC ee wadamada Europe Society. Aad iyo aad baad, Siciid, u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.